Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka oo tababar u soo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kumaandooska Danab, kana hadlay dagaalka ay kula jiraan ciidanka Danab kooxda Al-Shabaab. Wararkeena kale waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa duqeyn diyaaradeed oo Maraykanka uu ka fuliyey Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Golaha wasiirada oo yeeshay kulan looga hadlayay doorashada iyo dhamaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladaha Carbeed oo diiday dalabka Trump ee Gaza la xiriira. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka mid noqonaya kumaandooska Danab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta gaaray xerada Baledoogle ee Shabeellaha Hoose, halkaas oo tababar ugu soo xiray dufcadii 11aad ee kumaandooska Danab. Tababarka loo soo xiray ciidankan cusub ee ka mid noqonaya kumaandooska Danab ayaa waxa ay muddo ah tababar kala duwan ku qaadanayeen dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Tuure. Taliyaha intuu ku sugnaa xerada Baledoogle ayaa wuxuu kormeeray cutubyada ciidamada, wuxuuna dhiirigelin u jeediyey ciidamada cusub ee tababarka dhammaystay. Sidoo kale taliya Odowaa ayaa sheegay muhiimadda ay ciidamada Danab u leeyihiin difaaca dalka, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ciidanka Danab dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab uu yahay mid adag oo mudan in lagu ammaano ciidanka. Ciidanka Danab dagaalka ay kula jiraan khawaarijta kaalin weyn ayay ka qaateen. Dufcada maanta tababarka soo dhammaystay waxay soo kordhin doonaan dhiig cusub. Waad mudan tihiin in laydinku ammaano dagaalka adag ee aad kula jirtaan khawaarijta, ayuu yidhi taliya Odowaa. Si kastaba, ciidanka dowladda ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay kordhiyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyadoo howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobollada dalka ay dowladda kula wareegtay deegaano cusub. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaysa duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa militariga Maraykanka waxa uu weerarkii ugu horreeyey oo dhanka cirka ka fuliyey Soomaaliya tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay madaxweyne Trump. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete ayaa Sabtidii sheegay in taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ay fuliyeen weerarka iyaga oo ku socda amar uu bixiyey madaxweyne Trump iyo iskaashi ay arrintaas kala yeesheen dowladda Soomaaliya. Qiimeyn hordhac ah oo ay sameysay waaxda arrimaha dibadda gaashaandhigga ee Pentagonka ayaa lagu sheegay in weerarka lagu dilay dhowr ka mid ah dagaalyahanada kooxda Daacish, isla markaana wax dhibaata aysan soo gaarin dadka rayidka. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna xalay lagu xaqiijiyey inuu amray weerar cirka oo ka dhan ah madaxda kooxda Daacish ee Soomaaliya. Gacan ku-dhiigliyaashii oo aan ka helnay iyaga oo ku dhuumaaleysanaya godad ayaa khatar geliyey Maraykanka iyo xulfadiisa. Duqeymaha ayaa ku burburiyey godadka ay ku noolaayeen, waxaana dilnay in badan oo ka mid ah argagixisada, iyadoo aysan wax dhibaataha soo gaar rayidka, ayuu Trump ku yidhi qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Geesta kale, qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhoweeyey weerarka diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen deegaanada Puntland, halkaasoo lagu beegsaday horjoogayaal iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish. Si kastaba, marka laga soo tago hadalka ka soo baxay Maraykanka, ilaa iyo hadda si dhaba looma oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta uu Maraykanka ka fuliyey goob ay ku dhumaaleysanayeen kooxda Daacish. Sidoo kale, maamulka Puntland oo ka hadlay duqeynta Maraykanka uu ka fuliyey deegaanadiisa ayaa sheegay in in ka badan 40 dagaalyahano iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqeyntii xalay Maraykanka uu ka fuliyey Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa yeeshay kulan looga hadlayay doorashada iyo dhamaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka guddiga hoosaadka golaha wasiirada ee siyaasadda loo dhan yahay, kaasoo looga hadlayay dardargelinta taageerida doorashada iyo dhamaystirka dastuurka ku-meelgaarka.
Kulanka ayaa lagu soo bandhigay dadaalada hirgelinta doorashada iyo sidii ay xukuumadda u qaadan lahayd doorkeeda kaga aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo muwaadiniinta Soomaaliya siinaysa xuquuqdooda dastuuriga ah ee inay wax soo dooran karaan lana dooran karo. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa faray xubnaha golaha wasiirada ee ku jira guddi hoosaadka siyaasadda loo dhan yahay iyo dardargelinta kaalintooda ku aadan hirgelinta iyo fududeynta waxyaabaha loo baahan yahay si ay doorashada u hirgesho, iyada oo xoogga la saarayo wacyigelinta dadweynaha si ay faham buuxa uga helaan muhiimadda ay leedahay in muwaadinku codkiisa u dhiiban karo si xor ah. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixinno la xiriira dhammaystirka dib u eegista dastuurka cutubadiisa shanaad iyo ilaa iyo sagaalaad iyo halka uu marayo diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka, kaas oo heer gabagaba ah ku dhow. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, dowladaha Carbeed ayaa diiday dalabka Trump ee Gaza. Dowladaha ugu awooda badan dalalka Carabta ayaa Sabtidii shalay gaashaanka u daruuray soo jeedintii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ahayd in Falastiiniyiinta Gaza laga raro loona raro dalalka Masar iyo Urdun. Bayaan ay si wadajira u soo saareen Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, maamulka Falastiin iyo Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in Carabtu diideen qorshe kasta oo Falastiiniyiinta looga rarayo dhulka Gaza iyo Daanta Galbeed. Trump ayaa bishii hore sheegay in uu ku boorinayo hogaamiyaasha Masar iyo Urdun qaadashada shacabka reer Gaza si buu yidhi loo nadiifiyo burburka baaxad leh ee soo gaara Gaza. Waxa uu kaloo sheegay in qorshaha raritaanka dadka Gaza uu noqon karo mid kumeel gaar ah ama mid waqti dheer. Hadalka madaxweyne Trump ayaa waafaqaya soo jeedintii hogaamiyaasha Israa'il ee bilowgii dagaalka Gaza, kuwaasoo ku baaqay in shacabka Gaza loo raro meelo kale. Dowladaha Carabta ayaa ku sheegay qorshaha noocaasi oo kale ah inuu khatar gelinayo xasiloonida mandiqada, sii hurinta colaadaha iyo wiiqidda nabadda iyo wada noolaanshaha dadka gobolka. Bayaankan ayay ka soo saareen shir magaalada Qaahira ay ku yeesheen diblomaasiyiin sare oo ka kala socday Sacuudiga, Masar, Imaaraadka Carabta, Urdun, Qatar, maamulka Falastiin iyo guddoomiyaha Jaamacadda Carabta. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysay Radio Onkod idinkaga imaanayay xarunteenna magaalada Muqdisho waanig intaan warkan kiisa kale ku kulmi doonaa khiyaaray, sidaas iyo nabadgelyo.